Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo Donald Trump uu riixayo sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa, ayaa Ruushku wuxuu soo saaray war culus oo la xiriira tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si dagaalkan loo soo afjaro. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee murahan wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan. Ruushka ayaa ku xiray sharuud bilowga wadahadallada nabadeeda ee uu la gelayo Ukraine, waxaana uu sheegay inay ka horreyso in loo aqoonsado si caalamiya goosashada gobollada Ukraine uu ka qabsaday oo ay ka mid tahay Crimea. Laakiin Maraykanka ayaa la sheegayaa in isna uu ku hanjabayo in uu ka baxayo arrimahan haddii wadahadalladu ay noqdaan kuwa aan natiijo lahayn. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa docda kale ku dhawaaqay xabad joojin maalmaha dabaaldegga sanad guurada 80aad ee maalinta guusha oo ku aadan markii Ruushka uu jebiyey Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana aqalka Kremlinku ay sheegeen in xabad joojintu ay socon doonto laga bilaabo 8 ilaa iyo 11-ka bisha May. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya wuxuu yidhi: Ruushku marar badan ayuu caddeeyey in uu diyaar u yahay in uu wadahadallo la galo Ukraine iyadoo aan shuruud la hordhigin, sida uu sheegay madaxweyne Putin. Dhinaca kale, arrimahan ayaa waxa wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, wuxuuna yidhi aqoonsiga caalamiga ah ee lahaanshaha Ruushka ee Crimea, Sevastopol, Jamhuuriyadda Donetsk, Jamhuuriyadda Luhansk iyo gobollada Kherson iyo Zaporizhia waa lagama maarmaan. Goobahan uu sheegay waxay ka mid yihiin dhulka Ruushka oo ka qabsaday Ukraine laga soo bilaabo 2014kii. Lavrov waxa uu adkeeyey in arrinta jasiiradda Crimea ay tahay wax aan laga wada hadli karin, isla markaasna ay ka mid tahay dhulka Ruushka. Tani markii Ruushku la wareegay Crimea 2014kii iyo bilowga dagaalkan uu ugu yeeray howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine oo uu bilaabay bishii February 2022, Moscow waxay qabsatay ku dhowaad shan meelood oo meel dhulka Ukraine. Maraykanka oo digniin diray. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa farta ku fiiqay in Maraykanka uu ka bixi karo dadaalada dhanka nabadda haddii aan horumar muuqda lala imaanin. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka, Rubio waxa uu ku nuuxnuuxsaday in maamulka Donald Trump uu horumar dhabah ka sameeyey, oo si hadalka u dhigay, hadallada iyo dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo tilmaamay in tillaabooyinkaasi ugu dambeeyey ay yihiin kuwo aad u adag. Rubio waxa uu carabka ku adkeeyey in labada dhinac ee dagaalka ku lugta leh ay qasab ku tahay inay tanaasul sameeyaan si heshiis loo gaaro. Waxaa arrintaasi uu ku daray in Maraykanku uu haysto ikhtiyaarro uu kula xisaabtami karo cid kasta oo carqaladaysa nabadda, waa si hadalkuu yidhi. Toddobaadkii hore, mas'uuliyiinta Ukraine iyo kuwa Yurubiyaanka ayaa waxay diideen qaar ka mid ah soo jiidamihii Maraykanka ee ku aadanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, iyagoo keenaya soo jeedimo iska soo horjeeda oo la xiriira dhulka Ukraine laga haysto iyo cunuqabataynta lagu hayo Ruushka. Soo jeedimaha Maraykanka waxaa ka mid ah aqoonsi buuxa oo Ruushka loo aqoonsado inuu leeyahay Crimea iyo dhulka Ukraine ee Ruushka uu maamulo in loo aqoonsado in Ukraine ay leedahay, laakiin Ruushka uu gacanta ku hayo. Haddaba waynu arki doonaa wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha. Intayadii la socotay barnaamijyadii aan idiin soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo hadal uu jeediye ku sheegay in maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka uu leeyahay ee ka gudbaya Kanaal Suways iyo weliba kanaalka Panama in aan lacag laga qaadin oo bilaash halkaasi ay ku maraan. Sababtuna wuxuu ku macnaynayaa in Maraykanka ay tahay inuusan lacagba bixinba. Haddaba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Masar iyo khubaro Masaariya ayaa arrintan si adag uga hadlay, iyagoo soo deliishanaya qawaaniin iyo shuruuc. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka dalkaasi Masaarida laga leeyahay ee MENA ayaa waxay sheegtay in dowladda waddanka Masar ay si adag uga falcelisay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump oo ku dalbaday in maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada Maraykanka loo ogolaado inay si bilaash ah uga gudbaan kanaalada Suweys iyo Panama, iyagoo aan bixin waxa lacag ah lacagta laga qaado maraakiibta marka ay ka gudbayso marinbiyoodkaasi muhiimka ah.
Khubaro iyo mas-uuliyiin Masaariya ayaa si kulal u cambaariyey codsiga, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay jabin cad oo lagu sameeyey heshiisyada caalamiga iyo faragelin lagu sameeyey madax bannaanida dalka Masar. Kanaal Suweys ayaa weli waxa uu yahay dhaqaalaha ugu muhiimsan ee Masar, isagoo ku biiriya dhaqaalaha qaranka balaayiin dollar, inkastoo dakhliga kanaalka uu hoos u dhacay marka la eego sanad maaliyeedkii lasoo dhaafay, gaar ahaan hoosu dhaca 7.2 bilyan halka uu ka ahaa sanadkii sanadkaasi ka horreeyey 9.4 bilyan. Haddana weli dhaqaalo muhiim ayaa ka soo gala dalka Masar. Kanaalka Suweys wuxuu fududeeyaa inta u dhaxaysa 12% ilaa iyo 15% ganacsiga badaha ee caalamiga, halka ganacsiga Maraykanka uu ka yahay qiyaastii 103 oo keliya. Ila xogagaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in maraakiibta Maraykanku ay ka yihiin 10% ilaa 20% maraakiibta sanadkiiba ka gudubta kanaalka Suweys, iyadoo laga qaado lacag u dhaxaysa $400,000 ilaa iyo $700,000 halkii markabba. Haddii la aqbalo dalabka Trump, waxay arrintaasi si weyn u dhaawici doontaa dhaqaalaha dalka Masar, iyadoo taasna la sheegayo in ay macnaheedu tahay in dalka Masar uu luminayo ilaha dakhliga muhiimka ah. Kabtan Amiir Kataya, madaxa shirkadda Zenis Enterprise, ayaa si cad u diiday wax ruqso gaar ah oo la siiyo maraakiibta Maraykanka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Kanaal Suweys uu yahay goob Masar ay leedahay oo madax bannaan, islamarkaasna uu hoos yimaado sharciyada gudaha, gaar ahaan xeer madaxtooye nambar 30 oo soo baxay sanadkii 1957-dii, kaasi oo waajibinaya in dhammaan maraakiibta laga qaado lacag laguna xisaabiyo culayskooda iyadoo aan loo eegin nooca markabka. Brofesorka cilmiga siyaasadda Dr. Xasan Salaama ayaa isna wuxuu ku tilmaamay hadalka Trump musuq siyaasadeed, isagoo xusay inuu jabinayo xeerarka caalamiga ah ee nidaamiya maraakiibta maraysa kanaalka Suweys. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uusan wax taariikha ku lahayn dhismaha Kanaal Suweys, taas oo ka duwan kanaalka Panama oo Maraykanka door weyn uu ka qaatay dhismihiisa. Sidaas darteed wuxuu yidhi wax sabab sharciya uma baahna Maraykanka inuu dalbado xuquuq gaar ah. Qabiirka arrimaha qawaaniinta caalamiga ah Dr. Maxamed Maxamuud Mahraan ayaa isna dhaliilay hadalka ka soo yeeray Donald Trump, isagoo tilmaamay heshiiskii Constantinople ee 1888 uu xaqiijinayo xaqa Masar ay u leedahay inay si siman oo cadaalad ah uga qaado dhammaanba maraakiibta maraysa Kanaal Suweys khidmadaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Kanaal Suweys uusan ahayn oo keliya marinbadeed caalami ah, balse uu yahay qayb dhulka Masar ka mid ah. Khubarada ayaa waxay isku raaceen in hadallada Trump ay dhaawacayaan xeerarka caalamiga, islamarkaasna ay muujinayaan dadaallo lagu cadaadinayo Masar, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexena ay aad cirka ugu shareeran tahay, taas oo lagu tilmaamay faragelin toosa oo lagu hayo madax bannaanida dalka Masar. Waxaana la sheegay in marinbadeedkan ugu muhiimsan adduunka uu yahay mid Masaaridu ay leedahay. Haddaba arrintan ayaa khubarada waxay ku macnaynaysaa in Maraykanka ama Donald Trump uu ka wato Masar waxaan siinaa lacag balaayin doolara oo deeqa, marka waa in aan wax ka helnaa. Laakiin waxaan leeyahay arrinta waxay ka duwan tahay sida Trump u fakarayo. Masar sababta Maraykanka dhaqaalaha u siiyo dhowr arrimood: quwad weyn oo bariga dhexe ah, deris laha Israa'iil, haddii Maraykanka isku xumaadaan suurtagal ay tahay in meesha uu ka baxo heshiiskii Camp David ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, iyo in lagu laaluusho sidaa marka loo dhigay Masaarida inaysan caqabad ku noqon Israa'iil. Marka waxaa leeyahay Masaarida lacagtan sababta loo siinaya sababahaas weeye, waxaa loogu yeero dagaalka ka dhanka argagixisada. Laakiin Trump markuu xafiis ka yimid, adduunyadii oo dhan dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray waddamada caalamka uu joojiyey, marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Marka waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo ayay khubaradu leedahay Masar dhaqaalo baynu siinaa, maxaynu kaga bedelnaa? Marka arrintan xiisad bay dhalin kartaa, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu eegna xagga dalka Suudaan, iyadoo jabhadda RSF looga itaal roonaaday dagaaladii ka dhacay magaalada Khartuum iyo weliba gobollo kale oo ka mid ah waddanka Suudaan.
Ayaa haatan waxaa la sheegayaa kooxdu inay aad u isticmaalayso diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo goobaha la duqeeyey iyo qaabka ay u adeegsadaanba waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, halkanna ka soo jeedinaya.
Kadib markii ay kala kulantay guuldarrooyin isdaba jooga bartamaha Suudaan, gaar ahaan gobolada Jaziira, Sanaar, Neelka Cade iyo caasimadda Khartoum, ciidamada gurmadka degdega ee RSF waxa ay bilaabeen inay dib uga gurtaan, gaar ahaan dhanka galbeedka, iyaga oo u weecday Kordofan iyo Darfur. Xilligan RSF waxa ay ku sugan tahay oo keliya goobo yar oo fidsan oo ku yaala xaafadda Zalha ee koonfurta Omdurman. Balse bilihii ugu dambeeyey RSF waxa ay si ballaaran ay u adeegsadeen dronisyo, iyaga oo adeegsaday beegsanayana bartilmaameedyo rayid iyo militari oo ku yaala Khartoum iyo gobolada kale. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, xarumaha korontada iyo biyaha ee dalka oo dhan waxaa lagu qaaday weeraro culus oo ay fuliyeen drones. Ciidanka Suudaan ayaa war-saxaafadeedo kala duwan ku sheegay in militariga gurmadka degdega ah ay si toosa u beegsadeen kaabayaasha xarumaha korontada ee caasimadda iyo gobolada kale. Sidoo kale waxaa intaasi dheer garoomada diyaaradeed, goobo militari iyo dad rayida meelo ay ku sugnaayeen. Xarumaha sida gaarka loo bartilmaameysaday waxaa ka mid ah xarunta weyn ee Mudabaakir, magaalada Rabaak ee gobolka Neelka Cad, taasi oo dhowr jeer la weeraray, waxaana ay keentay in hawada ay ka baxdo kahor intaan dib loo dayactirinin. Sidoo kale RSF waxa ay weerartay xarunta korontada Al-Showeke ee gobolka Gadareef, oo ah il koronto oo muhiim ah oo bariga Suudaan ku taala. Biyo-xireenka Merewe iyo xarunta korontada ee Merewe ee gobolka waqooyiga ayaa sidoo kale la beegsaday, taasi oo sababtay in koronto la'aan baahsan ay ka dhacdo waqooyiga Suudaan iyo gobolka Badda Cas. Biyo-xireenka Merewe oo la weeraray in ka badan 3 jeer 2 bilood gudahood ayaa ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee korontada ee dalka Suudaan. Saldhigga korontada ee Atbara ayaa 3 jeer la weeraray, taasi waxay keentay in koronto la'aan baahsan ay ka dhacdo gobolka Neelka Cad. Sidoo kale saldhigga korontada ee Berber ayaa isna la weeraray 27kii bishii Abriil, halkaasi oo sidoo kale uu sababtay isaguna koronto la'aan. Biyo-xireenka Resore ee gobolka Neelka Buluuga ah ayaa isna bil ka hor la duqeeyay, inkastoo aysan jirinin khasaare naf inay ka dhalatay. Weerarada ka baxsan xarumaha korontada. Weerarada RSF ma aysan ku koobnayn oo keliya bartilmaameedyada rayidka, balse sidoo kale waxa ay weerareen goobo militari labadii bilood ee ugu dambeeyey. Sida ay sheegeen ilo militari oo la hadlay warbaahinta, goobaha la weeraray waxaa ka mid ah taliska ciidanka ee bartamaha Khartoum, saldhigga hawada ee Wadisadna, xarunta akademiyada militariga ee Omdurman, madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo meelo kala duwan oo Khartoum ku yaala. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in RSF ay dronisyadan u adeegsanayso si ay uga aarsato una soo aarsato khasaarihii weynaa ee kasoo gaaray bartamaha dalkaasi Suudaan weeraradii kala duwanaa iyo dagaalada ay kula gashay ciidamada dowladda Suudaan. Qabiilka militari ee howlgabka ah Jenaraal Jamaal ayaa sheegay in RSF ay la daaladhacayso hoos u dhac ciidan oo sababay inay adeegsadaan dronisyo si ay u weeraraan meelaha fogfog iyo meelaha kale ee gaarka ah, taasi oo lagu bedelayo dagaalkii tooska ahaa mid dronis ah. Waxa uu intaasi ku daray in isticmaalka droniska uu yahay nooc dagaal oo lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah si ay u daciifiyaan dowlad iyo ciidan ahaan, islamarkaasina dagaalku uu iskugu bedelo dagaal samir iyo adkaysi u baahan halkii uu ahaan lahaa dagaal rasaas iyo hub toosa la isku adeegsado. Generaalku waxa uu intaasi ku daray in RSF dagaalka ay u rogtay qaab dagaal beeleed iyada oo adeegsanaysa tiknoolajiyad raqiisa sida dronisyo. Taasi waxay muujinaysaa awood la'aanta ka haysata dhulka, isagoo adkeeyey in ujeedada dronisku ay tahay in la dheereeyo dagaalka oo la daaladhacayaan, waa dagaalka in la dheereeyo oo lasii fogeeyo ciidamada dalka Suudaan si dagaalkaasi ay usoo afjari waayaan. Waxaa kale oo la sheegay in dagaalka uu yahay mid sababi kara in ciidamada iyo dadka shacabkaba lagu daalinayo. RSF oo isdifaacaysa. Sida uu sheegay Gaalish Qafad oo ah wariye si dhow ula socda RSF, ciidanka RSF waxa ay leeyihiin daronisyo ay ku beegsadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Waxa uu intaasi ku daray inay tahay tani arrin caadi ah oo lagu beegsanayo meelaha ciidamada sida ee Wadi Sadna iyo taliska sare ee ciidanka dowladda Suudaan. Jaqafat waxa uu sidoo kale uu sheegay in RSF aysan si rasmi ah u shaacin inay beegsadeen xarumaha korontada iyo biyaha, isagoo xusay in suurtagalnimada in dhinac saddexaad uu mas'uul ka yahay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha muhiimka ah. Ciidanka Suudaan ma ku guuleystay in ay ka hortagaan droniska? Maalmihii ugu dambeeyey su'aalo badan ayaa la iska weydiinayay oo la xiriira sababta ay ciidamada Suudaan si fiican uga hortagi waayeen weerarada droniska ah.
Taasi waxay keentay in Jenaraal Cabdifataax Alburhaani uu saxaafadda u sheego in dhowaan ciidamada hawadu ay wax ka qaban doonaan weerarada droniska ah ee lagu beegsanayo xarumaha korontada. Jenaraal Saalix Cabdulkhaliq oo horey u ahaa taliyaha ciidanka cirka ee Suudaan ayaa sheegay in dronisku yihiin hub aad wax ku ool aan u ahayn oo si fudud laga hortegi karo haddii la helo nidaam difaac hawada oo leh digniino hore iyo qalab wax lagaga ogaanayo si wax lagaga qabto diyaaradaha droniska ah. Waxa uu sheegay in bilowgii dagaalka ciidamada hawada ee Suudaan ay si guul leh uga hortageen dhammaan droniska ay adeegsadeen RSF. Sidoo kale Cabdulkhaliq waxa uu sharaxay in RSF hadda ay adeegsanayso diyaarado masaafo dheer gaaraya, isaga oo mar kale tilmaamay in madaxweynaha golaha sare Al-Burhaan uu xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin nidaamyo difaaca oo wax lagaga qabanayo darooniyadaasi. Waxa uu intaasi ku daray in RSF droniska u adeegsan dagaal toosa, balse ay u adeegsato kaabayaasha muhiimka ah, isagoo xusay in si fudud looga hortegi karo ee droniskaasi lagana saari karo dagaalka iyada oo la adeegsanayo xeelado difaac oo kala duwan.